Ood cadaaladda u hiilisana, Ilaahay baa ka weyn. Horta Ilaahay cadaaladda ina faray. U soo tuko, soo weysayso, soo ducayso, markaa igdegayso, iina sheergare. Anuumaan soo gelin xaggan cirdi bilaadan inaan caayo. Wixii ducadana aamiin inoo dhah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu dalkayagii iyo ciiddayadii iyo calankayagii ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadow baa u soo dhigtay. Ilaahayow cadow gacanta ha u gelin. Ilaahow shanta waddan ee Soomaali ku nooshahay, Ilaahow qalbigooga iyo calooshooda iyo carabkooga iyo midigtoodaba Ilaahow mide. Ilaahayow tolkay gaar ahaan Ciise weynana, Ilaahow maskaxdooda iyo muruqooga iyo dalkooga iyo ciiddoodaba Ilaahow ka midoobaan. Ilaahow shar iyo shaydaan wixii lagu soo wada Soomaali Ilaahow ka qabo. Ilaahayow raggan xukuumadaha Soomaaliyeed ee maamulka loogu dhiibay ee hoggaanka u noqdayna habaari mayne, Ilaahow noo soo hadee. Ilaahow dalkaygii Jabuutina cadow buu gacanta u galay. Meel kasta ay Soomaali joogtaba cadow baa gacanta ku hayee. Ilaahow kuwa dalka iyo dadka iyo diinta u cadaalad fala oo xumaan iyo xigdi iyo qabyaalad ka fayow Ilaahow noo keen. Allahuma aamiin. Ilaahow inta gardarada ku xidhan ee shanta qaaradood ee dulamka ku xidhanna Ilaahow ka soo daa. Ilaahow jeel Ciise oo jeel gabood la oranayay oo loo sameeyey inaa daalimka iyo dadka wax dulma lagu xisaabiyo oo lagula xisaabtamo, qabyaaladii qurunka lagu xareeyey reerka Ciise ee shacab leh ee wasiir leh, Ilaahow Rabbigayow, Ilaahow ifrashu bixiya rabbilcaalamiin ee ciidan leh. Tolkayna waxaan Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay dhagahooga iyo indhahoogaba xumaanta kuwii la dirar Alla ka dhigo oo cadaaladda u heeliya. Ilaahu Soomaali midee, allahuma aamiin. Ilaahu inta bugtee takhtarada ku jirtana Ilaahu caafi. Ilaahu nin walba meeshuu ka ciilanaya ka ciiltir. Ilaahu Rabbigay waalidiinteyda waalidiintooda u naxariiso. Mujaahidiinta safka hore joogta ee Yuhuudda madow iyo Yuhuudda gaalada meel walba joogta la dagaalamaysa ee damaca dhulkeenna doonaysana, Ilaahu cuduudooda ha jebin. Ilaahu Rabbigayow galbeed gacanteeda ha jebin, cadowna dhulkooga gacanta ha u gelin. Allahuma aamiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin araxmaan raxiim maaliki yowm iddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin idina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim ghayr maqduubi calayhim wala daaliin aamiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Soo dhowaada dhammaantiin, waxsan Allaha naga wada dhawaajiyo dhammaanteeni. Tolkayow, dhammaan tolkayo horta waa Soomaali. Marka hoos loo dhaadhacana ninba habeen buu kaa xigaa. Duriyadda Sheekh Ciise weli dhammaantood lixda aqal waxaan fariin usoo dirayaa inaad fadhiga ka kacdaan. Kolley kol unbu warkaygu ni gaadhi, kolley kol unbu Ilaahay baa waktiga haya. Waad arkaysaan dhulkiinnii damac baan galay, damac baan leenahoo dhulkiinaan rabnaayo xoog baan ku qaadanaynaa baa la yidhi. Waar maatidii carruurta ha loo gurmado. Waa 7 sano weeyaan. Dulum baa lagu socdaa oo cadaalad daraa lagu socdaa. Haddana waxaa la leeyahay, maxaa la idhahdaa, qabyaalad baa la wadaa. Qabyaalad maahine, wallaahi waa xadiis. Waarka inanka Ciise Jabuuti joogo, Soomaali waa tolkeen, waa walaalaheen, waa sokeeye weeye, oo meelna ku kala tegi mayno. Laakiin cadow madow oo Yuhuuddii Falastiin qabsatay oo kaloo ka daran oo gaal madow leh oo Yuhuud madow leh oo Etoobiya la idhaahday xamaanta u qaadatay sida dhulka Soomaaliyeed loo hantiyi lahaa. Danaakilo waa awrkiraale dabada laga soo wado. Inanka Ciise Jabuuti joogow ee laga dhaadhicinayo reer Jabuuti baan isku nahay, yar iyo weyn iyo wasiir iyo dumarkii Ciise xitaa u dhaxay, wataa ina Cabdi Caynaashe. Ninkani waa ninkii 91-kii nagu soo duulay ee qoriga qaatay ee dagaalka qorshaysan ee siyaasadaysan ee maanta socda ee inuu Cumar uu kursiga dhiiggeenna ku fuulo. Jo Mary baa la yidhahdaa, wataa garabka haysata. Na waxaa la yidhi dumar annagu caayi mayno, qofna cirdigiisa caayi mayno, laakiin wixii daalima ee dulum wada bartiisaan ugu tegaynaa. Dhammaan waa laga wada shaqaynayey inaanana baabi'iyo, dalkeennana lalala wareego. Jabuuti hadday baaba'do, Soomaaliyana jiri mayso. Shanta Soomaali degan tahay nin walba habeen baa loo galay. Inanka reer Jabuutiyow ee Ciisow ee wiiliya gabadhlow ee waalida walaalow, fadhiga ka kici dadkaaga. Jiritaankaagii baa la baabiinayaa, dalkaagii baa ayaa la dugsaday oo cadow gacanta loo gelinayaa. Faransiis baa ka kow ah, dowlada shisheeyaa ka kow ah. Sidii Soomaali khayraadkeega loo heli lahaa, istaraatiijiyadda Ilaahay dhigay ee dirmada u dhigay ku abuurayna loo qaadan lahaa baa loo soo xamaan qaatay. Waxaana u fudaydinaya niman annaga naga dhashay, wiilal iyo gabdho annaga naga dhashay, tanba annaga naga dhalatay.
Habeen baan ka xigaa Ciise, Soomaalidaan barayaa. Waxayna habeenna dharaar diyaar u ahayd Canfar inay gacanta u geliso. Dadkii daroonada dirayey, hubka dirayey, Jabuuti bay ahayd. Naagtani naagta daroonada dirtay ahayd, naagta shirisay ahayd, qorshe laga shaqaynayay ahayd 47-ka sano. Dee 46 waaba dhammaaday, bil baa ka hadhay. Waa 47 sano waxaan qaranahay in dowlad leeyahay Soomaaliya. Qarankii iyo dowladnimadii iyo sharaftii Soomaali gacanta ila qabatay ee igu gargaartay, cadow baa isoo weeraray. Gudo iyo dibadba waa laska gudo iyo dibadba weerar baana inagu soo qaaday Ciise. Waxaana loo socdo waa dhulka Soomaaliyeed weeyaan. Deegaanada xeebta ku wada taallo dad Soomaaliyeed baa yaalla, taabaa loo socdaa. Nimanka qoriga qaatay ee weliba ni aflagaadeynaya ee marka dambena sidii jiirka markuu dadka cuno afuufaayey, waxay ka wada sinaayeen dhammaan siday nii dili lahaayeen, siday nii baabiin lahaayeen, siday maxaa la dhahdaa dhulkiinna u hantiyi lahaayeen ayay ka midaysnaayeen. Lugahana waxay noo haysaa waa dowladda Jabuuti weeyaan. Ila dhegeysta rag ilmaadeerada ee runta u sheegaya. Ila dhegeysta, ma soo socda Etoobiya. Ila dhegeysta, anaa barteeda ugu tegay. Please, inta wanaagga jecel sheergareeya, laygana saara. Ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, diinta badbaadiya, carrada badbaadiya. Wallaahi waa diin oo waa diin Islaam weeyaan. Ninka dhulkiisa lagu soo doonto waa xadiis weeye, waa inuu isdaafaco. Ninka gurigiisa lagu haystaay wuxuu iskugu daawaday waa dayuusnimo weeyaan. Ila daawada xaggan, ila dhegeysta, niman tolkayaan runta u sheegaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay xeerta Maaru, waxaan gallay maanta dagaalka. Hadda ka hor waan ka jiifnay, haddan diyaar baan nahay. Jiidda horaan joognaa. Waxaan la hadlaynaa Soomaalida guul weyn.
Nacam.
Waxaan la hadlaynaa dadka Yurubta ka soo hadlaya ee miidiyayaashiiyo idaacadaha ka hadla. Waxa weeye, Soomaalida ha hilmaamin baan leeyahay. Soomaalida.
Nacam.
Waxaan leeyahay ha hilmaamin.
Sax.
Dagaalkii ha hilmaamin Soomaalinimada, dagaalkii 77, dagaalkii maad aragtaanay Siyaad Barre, dagaalkii Axmed Gurey, dagaalkii Sayid Maxamed Cabdi.
Calaykum assalaam. Sheergarey baalka.
Hawaas baana naga dhacay, Adisoobaana naga dhacay, Geed Soomaal baana naga dhacay. Xeerta Maaru waxay leedahay waxa weeye iminkana inaa gobolkii City lagu marmo, inaa gobolkii City lagu marmo waa dhibaatadeeda. Marka waxa weeye, waxaan la hadlayaa dhalinyarada gobolka City u dhalatay dibadda joogta.
Sax. Fariid.
Laba arrimood kale aan naga daayaan.
Sax.
Arrinta siyaasadda Jabuuti nin cadhaysani inuu noogu soo dhex dara maaha gobolka City iskaa uga hadlo arrin oo way ku soo dhex daraan mar walba. Waxay isku xidhaan Jabuuti iyo Ismaaciil iyo lase wadan war waa wadanka.
Dhageysa waryaa, waxaan kuu sheegaya, si wanaagsan baad u hadasheen. Cadowga inaad la dagaalantaanna garab baan isku nahay, laakiin waxay naga doonayaa mid baa meel naga tusaya. Raggaa qoryaha sita, hubka lagu laayay maatidayada iyo carruurtayada iyo haweenkayaga, Jabuuti baa u horseeday. War ma xaq baan ka hadalnaa mise xaqdarraan ka hadalnaa? Ma Ilaahay siduu yidhi uu cadaaladda ugu hiiliya yidhi baan u hadalnaa mise maxaa la idhahdaa munaafaqad baan ku hadalnaa? War hadduu joogo Xamar iyo hadduu joogo Hargeysa iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu joogo Etoobiyaba, madaxda Soomaaliyeed cadowga iyakaa soo horkacay. Hadduu wiil yahay iyo hadduu gabar yahay, ma been baa mise waa run? Dee iyo qabta dee. Ina Cumar dadkani dhiig buu la leeyahay, waa dadkiisii. Inuu hooyada ooyeysa u damqaday ahayd, tan inuu u damqaday ahayd. Calanka Jabuuti laga lulayey ee laga dhex lahaa Zeylac baan u soconnaa oo deegaan kastaba annagaa leh oo caddayti annagaa leh, baabuuraday soo wada raaceen. Kani aad arkaysaana qoriga sita magaalada u jooga waxalkee ninka annaga nagule siyaasadda Jabuutaad ku daraysaayo. Siyaasadda iyo qadiyaddu waa kala nuuc, beentaa maaha. Laakiin dagaal qorshaysan oo siyaasadaysan baa dadkaygii iyo dhulkaygiiba laigu dugsiinaya oo la doonaya inaa laygu baabi'iyo oo jiritaankayga lala dagaalamaya. In Cumar hadduu dalkeen yahay uu noo nixilaa, hubka noogumuu soo dhiibeen Danaakilo, dhulkeenna ma iibsadeen. Jabuuti wuxuuna yidhi waa la wada leeyahay. Ma dhul la wada leeyahay caalamka aragteen inagu? Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, Danaakilana marti bay ku tahay. Anaa caawiya beri bay nagu celinaya. Heesta ma dhegaysateen la yidhaahdo kuwii muruqa muddada igu jaray sidee ila qaybsadaan? Calaykum assalaam adayaal. Maxay ka dhigan tahay maad garanaysiin? Maalintaan calanka qaadanayni LFCS-ta, jabhaddii xeeb xoreynta xeebta Soomaaliyeed ee garabka sida isku haysatay ee Soomaaliyeed, Faransiis labay isku diideen. Waxay yidhahdeen reerkaa Danaakilo way ku tarmeen, Maraykanba waa lagu tarmo, maxaa la yidhahdaa, dad xaqanaas baa qaatay, guurana ma lihin, waxa alli waxay rabaanna waa la siinayaa, dhul baa lagu qaybsanayaa madaxda Soomaaliyeed ee baarlamaanka Jabuuti, qabiilna waa lagu qaybsanayaa baa lagu yidhi. Canfari maanta laba wasiir bay heli lahayd iyo dhowr xildhibaan, waayo 1% ba kamay hayn. Waa ka heesta laga daba qaaday. Dhowr iyo 30 kursina way la qaybsataa, wasiirada ugu sarreeyana way haysataa, dilkayga iyo dhibaatadeedana way ku faraxsan tahay, inay ibaabisana diyaar ba u tahay. Waxay ku seexatay ku soo toosay, calankaygana ma ogolo, xorriyadayda ma ogolayn, oo Faransiis bay la socotay. Ka u dhintay, ka u dhaawacmay, hooyada u goblantay, aniga oo Soomaali u ahaa. Dadkaygu dhaawac tirayay ninkan reer Jabuuti u sheegtaa, dhalinyarteedana reer Jabuuti ugu soo dhuntaa. Xaqii baa dilaacay, laakiin xaqii baa dilaacay. Haddaan fadhiga ka kici weyno, oon la dagaalami weyno, oon iska dhicin weyno, nin walowba halganka meeshaad ka gali karta ka gal. Haddaad diin haysato oo tukato ood salaantood salaado weeyaan, kac oo dhulkaaga xorayso. Anaa kibriyey, haddana waxay jeceshahay inay baabiiso. Haddana maanta doorashadii Jabuutia soo socota. Ciise markuu arkay inuu fahmay, Ciise ma dad dhoohan ba halka laga dilayo inay Jabuuti tahay, ma cid bay dah ka saaran yahay? Waar dalkiina xoreysta. Haddaan qalbiga iyo caloosha iyo midigta ka midoobi weyno, annagu Jabuuti annagaa niga jecel. Inanka walaalkay hadlayow, annagaa niga jecel dowladdayada iyo qarankayaga iyo dalkayaga. Ma jeclin inaan baaba'no, laakiin waanana baabiinaya. Qaran xalku ii jooga, qaranku kii gaadhiyada intay soo qaateen garba Ciise dumarkoogu mushcaradayeen, raggoogii wasiiradu iyo xildhibaanadu dhaleen siday u dhannaayeen, telefoon bay dhegta wada haysteen. Maanta xaqii baa dilaacay. Kuwaasi dee waa ka ah ina Cabdi Caynaashe, Ismaaciil Cumar inaadeertii weeyaan. Dilkeennay ku faraxsaneed oo waxay tiri Ciise ilkaha qorqorane gumaada oo dila bay tiri. Waan haynaa cajaladii, waa 7 sano ka hor. Maan dulmaynaa marka xukuumadda Jabuuti, rajiimka Jabuuti miyaan dulmaynaa tolkayo Soomaali Maxamede? Cadow Soomaaliyeed weeyaan. Inuu ummadda nagu diro, uu tuko cambaarla naga dhigo, uu Ciisaha ka dhigo. Soomaali way og tahay dee Jabuuti Ciisaa leh. Dowladda dhisanna Ciisay garab ku siiyeen Soomaali. Hadduu Ciise dowlad noqdana, Soomaali baa dowlad noqotaa, Soomaali ka dhaadhacsan. Laakiin inaan la cadowsado oo la baabi'iyo annaga ay nagu tahay sharaf darro, annaga ayay nagu tahay nasab xumo. Nin kasta oo la dooranayo oo wasiirana ku isagu soo doorta maahine. Waar Etoobiya wuxuu doonay inuu Cumar inuu dadkii maxaa dhaha calanka Etoobiya ku hoos noolaa ee qowmiyadaha Etoobiya la xisaabtamayay inuu idhaahdo wasiirka la dooranaya anaa soo dooranaya. Muxuu soo dooranayaa? Waa si dadkaa waxba loogu qabin, ayna ula xisaabtamin madaxda Itoobiyaanka, ay Amxaaro ula xisaabtamin. Kii Muqdisho joogay Soomaalida walaalaha iyo sokeeye ay la nool yihiin siday ula xisaabtami lahaayeen waa diido, anaa dooranaya buu yidhi. Hadday wiil tahay, hadday gabadh tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, ani ki amarkayga qaata ee waxaan samee ku idhaahdo iyo waxaan fuli idhaahda maahine ku kale ma rabo buu yidhi. Ayuu baabiin markaa, ayaa jiritaankoogu baaba'aya markaa. Ciise dhulkayaga dhiigga waa inaa loo huro weeyaan. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Maanta haddii cadaytii candhuufo la qaato guri walba, Ciise waa Soomaali, Ciise waa Soomaali weeyaan. Haddii Ciise lasoo dhaafo oo gurigiisa lala wareegana, araggaa la jebiyena, reer kasta oo Soomaaliyeed waa loo galay, reer kasta oo Soomaaliyeed waa loo galayaa. Taa ogaada horta Soomaaliya. Mana calaacalay, waan isnaqaanaa Danaakilo, mana calaacalayno, mana ooyeyno, kamana cabsoonayno. Laakiin dagaal qorshaysan oo dowladaysan oo Soomaali lagu baabiinayo aniga way igu soo horraysa uun, laakiin ma jecli inaan anu soo baaba'o, Soomaalina baaba'do. Gacantaan isqabsanno haddaba, Fadhiga intaan ka kacno gacantaan isqabsanno. Waa kan dhinac markood muxuu xidhxidhi waayey? Hadduuna kula jirin muxuu u xidhxidhi waayey? Muxuu la xisaabtami waayey? War calankayagii iyo qarankayagii ayaa nin intuu qaaday sidaa u gubay. Hadda uu gubay, dab buu qabadsiiyey. Maxaa caalamka lagu sameeyaa marka? Gebigiisaba in isagana la gubo weeyaan. Rag baa u dhintay, hooyaa u goblantay. Marka maan ka aamusnaa? Maan ka aamusnaa? Ilaahay soo nagu qabsan maayo, odhan maayo ka aamusa iyo ka dembigan galay inaan isku dembi nahay, ma ogtiin? Ka dembigan samaynaya iyo ka aamusaba Ilaahay meel midaatu ku xisaabin. Waad la qabtaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaad awood u haysan eed karaynin ka aamus buu Ilaahay ku yidhi. Ka aamus. Kii ka hadli karowna ka hadal buu yidhi dulumka, soo ma? Taa weeyaan taan annagu cadaalad baan doonaynaa oo dulmigaan diidaynaa, cidna ma dulmayno. Ila daawo, waa kuwane.
Miyo jaaraan nahay Jabuuti.
Ila daawo kan, ila daawo kan, ila daawo. Haddaba waxaan ku tusi aado haddaan dulmayo iga qabta. Haddaba waa kan, ila daawo, daawo say iskugu xidhnaayeen.
Calaykum. Maanta afcafar baan ku hadlayaa. Laba saddex arrimood oo khafiif ah oo dhibaata aanan u keenayn qofna ayaan doonaya inaan oo iga yaabiyey ayaan doonaya inaan ka hadlo. Ta hore waa ugaaska ayaan horeysiinayaa iyo konferanskii shirkii Aisha. Ta labaadna wiil Soomaali ku hadlayo ka hadlaya nin Xagar la yidhaaho oo hadal aan macno lahayn uu ku tilmaamayo. Ta kalena hadalladan dambe ee iminka video aan kusoo arkay shalay ee Aadan Allaale ku saabsan. Tii konferanskii ay haddaan ku laabto, mar waxbaan ka yara qoray bahayd. Waxaa iga yaabiyey bahayd dad niman mas-uuliyiin reer Jibuuti ah oo nala jooga oo dowladda ku jira oo yani la yaqaano oo intay Jabuuti ay ka tallaabaan oo heshiis ayaa isugu gaadho ummadda kale oo dhan, Soomaali iyo Oromo iyo in nabad aan la noolaano ee Afartan aan ku duulo oo la weeraro.
Hadda dhegaysta.
Dadka waxaa kamid ah xitaa dad inama oo gabadha Cafar qaba oo ka dhalay dumar Cafar ka dhalay ayaa yani yaab igu noqotay.
Markaan
In yarna waan ka qoray. Waxaan isweydiiyey dowladda Jibuuti waxaas oo kale inay waxay u asmaxayso. Taana waxaa keeni karaya oo aniguba kolkaa waan tilmaamay Cafartuna inay wax lamida ay samaysato oo ay shirto oo weerarka iska celiyaan. Jabuuti ha joogaan, Eritrea ha joogaan, Ethiopia meelay joogaan magaama ah sida loo weerarayo. Taa ugaaska hadday noqotay, ugaasku dee
Bala aboodso, ugaaska mee ku maamula?
Waxaan u malaynayay, waxaan ogaa inay ugaasyadii hore inay weerar ama ay hub qaataan oo jeesh ay hor tagaan ayaan malaynaynay. Inankan Mustafa wuxuu noqday dagaalyahan oo generaal ayuu noqdo taana.
Ha, ugaaskii baa jaranaala. Waxaana weydiiyey Ciise, haye, waa ayadee ninka siyaasadda Jabuutiga, maxaa la dhahdaayey, doonaya inuu kusoo dhex darsado joonaysiidka iyo gumaadka iyo dhulboobka iyo baaba laygu hayo. Ninkan ma taqaanin? Ninkani directeur buu ka ahaa dowladda Jabuuti keeska. Aniga abbay waysa soo mareen ninkan. Gabadh walaashaya oo iska shaqaysanaysa iyo gabdho badan oo maxaa la yidhahdaaye Ciise ah ayuu ka dareeriyey maalintii loo doortay ee directeerka keeska looga dhigay Jabuuti. Uqdad baa haysa reerka. Inuu Cumar muxuu u qaban waayey markaa? Haddaan shirno mayaka maxfar baa kaga gudan. Etoobiyay tagaan, waa loo imaadaa, way shiraan, waa dadkoogii. Jabuuti soo aanu melihi.
Haye, haddaan shirno maxay la cadhoodaan, ay la bukoodaan? Ugaaskayagu maya kula shirayay? Dad dhulkoogii lagu soo duulay oo maalkoogii la dhacay oo maatidoodii la xasuuqay ayuu la soo fadhiyaa Jabuuti dhexdeeda. Waa Haramuus wuxuu ka soo dhex hadlaya dee. Waa Haramuus, waa guriga Ismaaciil Cumar agtiisa uu degan yahu degan yahay.
Yaabisay ta kale oo haddana iga yaabisay isagoo bil iyo badh ama 2 bilood ka hor Afaarta dagaal isku haya
Maaliyaddii Jabuuti buu guryaha ku dhistay, ku dhacay, wax ku noqday, anaa dad ka dhigay. Dilkayga iyo dhaawacaygana uu rabaa.
Bil iyo badh kadibna uu tegay casuumad Tajora. Haddii aana loo in loo sheegay iyo ma garanaya, haddaan loo sheegina meesha waxaan ku leeyahay dadka aad isleynaysiin halka aad dilaysiin iyo Tajora iyo Obox iyo Defil, meel kastaba waa isku mida oo dad anigaan kula hadlaya dad oo noo dhudhow oo ayaa meesha lagu laayaa.
Horta waxbaan kuu sheegay ina Marayte Jabuuti shaqa kuma lihid, Dikhilna shaqa kuma lihid, Cali Sabiixna shaqa kuma lihid. Turkigu xilligu ku keenaan garanaynaa, xilligii lagu keenay ayaan garanaynaa, laakiin weli Faransiis baa lugta ka haya. Niman aniga ila dhashayna way ila kaadilayaan oo lugaha ii ka hayaan. Kow hadda dhegaysta Soomaaliya, aduma ka hadli kartaa hadda ninka Ciiso ina Muuse Dawaale ayaa yidhi dadkaa la laayay waan ka xunnahay, tacsina waan diraya, isagoo reerna weerarin reerna caayin. Saafaf baa loola soo baxay, waa waxay ka wada shaqaynayeen. Saaf baad sheegay may kurka ka guraan, Ilaahay iidankii may kurka ka guraan. Maad ka nixi lahaydeen kaa dad baa kaa dee qabiil iyo waa holle iyo kani waa mamaasan iyo kani waa urweyne ugu kala hiilinaya. Waa markaad ku baaba'aysa dee jiritaankaaga la waayaya weeyaan. Waar nin xun iyo gabadh xun iyo qabiil male tolkayo. Waa ka iyo ku dee koogii dirigteerka ahaa, koogii wasiirka ahaa, koogii shacab ahaa, sidaa iskugu duuban ee weliba dulumkii u wada hiilinaya ee ku idhi dhulkaagana waan qaadan, adigana waan ku dili. Ilaahay xalkiisa maxaad ka tahay marka? Haddaad diidi weydo ood oran weydo dhulkayga Ilaahay igu abuuray taaka aan leeyahayna qaadan kari maysid, qorigaa tuurta labadeed baan tuuri, aad oran weydo ood isku tashan weydo, dayuus ma tahay mise mateed? Ayaa markaa in Cumar gardaro ku haysta. Muxuu uga aamusay? Wuxuu uga aamusay hubkuu gurayay, xerada jaandaarada laga guray. Tabtii bay weli haddaa socotaa, tabtii ayay taagan tahay. Mid keliya haato Ilaaha u naxariista idhaahdana waa la baabiinayaa. Dadka iyagoo maaliyadda guraya oo maaliyaddii guray oo raashinkii guray oo yidhi waar dadkeenna xoolahoogii la dhacay aan wax gaadhsiinana, nagaadh baa lagu guray. Ani maxaa tuka cambaar layga dhigay? Ani maxaa la ii dilayaa? Ani maxaa dhulkayga loo sheeganayaa? Miyaan gar daranahay? Soo gardaro garab og maaha markaa Danaakilo, soo gardaro garab og maaha. Inigaa nii dhiibe ma aragti mise aragti? Haye, isuga garaaca qofka xagga wax ku soo qora aaboodasooyinka tibirkiloos kale ee wada buka. Ciisaad iska dhicin kartaan. Candhaqaawan yahay, candhaqaawantu dhashee tibirkiloos kale ee hooyadood ka dhalaaya. Mid mid baan u gubaynaa, mid mid baan isugu shaqaynaynaa. Wallaahi waa suma, wallaahi. Ha loo gurmado dadkan, ha loo gurmado geyga Soomaaliyeed, ha loo gurmado. Cadow baa ina soo weeraray. Guri walna waa laga ooyi doonaa, guri walna waa laga ooyi doonaa ay Soomaali leedahay hadday Soomaali isku nixi weydo, isku fiirsan weydo. Ciise u yaqaanaa Danaakilo, Camxaaro ayay futada ku soo wadatay oo iyaka afkooga ka sheegay hubkii. Dee iska celi Ciise, iska celi dee dadka Soomaaliyeed. Maantana inayna kala qaadqaado ay tiraahdo ogaadeenow Soomaali baan nahay, maniga wax iska celin karaa? Dhirbaaxa marka lagu dhufto way toosaan. Waar Danaakilo ul bay shaqa ku leedahay, wanaag shaqa kuma leh. Ilma candhaqaawan, ilma candhaqaawan shaqa kuma leh. Xanuun baa haya, ciil baa haya. Ilaahay waxay tuberculooska ugu dhameeyey waa uqdad weeyaan iyo calool xumo. Ciisaydii, ciisaydii, Ciise cidee tuberculos bay u dhammaadeen. Wuxuu Ilaahay taranka ugu diiday u dhammaadeen ay la bukaan waa intaa weeye. Markaabay doonayaan haddaad isku duubnaan weydaan. War dagaalada maxaa loo joojiyey? Ii sheega dee. Dagaalka marka la qaado maxaa dagaalka loo joojiyaa? Dadka Soomaaliyeeday dadkeennu ma loo ooyaan bay noqdeen. Aadan alaalan dhegeysiinaya, ila dhegeysta. Waa kuwa Wuxuu u doodayaa kii meydkeygii maatideeda xasuuqay.
Waxaa iga yaabiyey markaan xukuumadda qaadanaya ayaa aad ayay noqotay aniguna.
Xagar buu halkaa uga doodayaa. Halo, Xagar ayuu u doodayaa. Ina Muuse Dawaalena saafaf baa loola soo baxay oo la yidhi car dadkiina waa looma ooyaane, car ma odhan kartaa? Car nin la yidhi maxaa ka liita? Maxaa ka liita oo ka dayuusan oo ka xun? Shaarkaagaan kaala bixi, waan ku dili, saan doonaan kaa yeeli, futadana u dhigta de. Ha ragga wasiirada ow, ragga dirigteerada ow, futada dhigta de. De waa qasab, futadaadana wuu damcaya, soo maa? Haddaba kuwaa ha ku tashanina, dowlad ha ku tashanina, qaran ha ku tashanina. Qarankaagii cadow buu gacanta u galay. Ciise cadow ayuu gacanta u galay, weliu noola fadhiya. Waan soo noqonaya. Kuwan mu xidhxidho. Sheekada Itoobiya ka socota, dagaalada Ciise iyo Canfartu, Ciise iyo Canfare may siman yihiin? Itoobiya la socotaa laga dhigayay Ciise iyo Canfar weligeedba Ciise iyo Canfar way kala adkayd. Ciise Canfar uu ka adkaa. Dagaal qorshaysan oo dowladaysan oo laga siman yahay oo dowlado shisheeye ku jiraan oo inuu Cumar ka mid yahay, ay Xukuumadda Jabuuti ka mid tahay, oo hubka looga soo diraayey oo maaliyadda looga soo diraayey ayay doonayaan Soomaaliyay inay nagu baabiyaan. Guri kastoo Soomaali leeyahay, xeebtaas Soomaaliyeed sidaa u siman, dad Soomaaliyeed baa degan. Waa loo soo socdaa. Wallaahi inayna meel Soomaaliyeed noolaan doonin haddii la soo jebiyo Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed hadday soo jabto noolaan maysaan. 7 sanay soo dhaafi lahayn xoola dhaqato danaakila. Ma iyada hadli kartaa? Iyadu ma hadli kartaa? Suga. Adu madaa xaaraan dad ku caayi kara? Dankeli dhegayso, adigu xaaraan dad ma ku sheegi kartaa? Daawo, adoo hooyadaa ka dhalayaan ku tusiya. Maanta waan u soo qoystay, suga, waan u soo qoystay, ii kaadiya inigu aad anaa tusaya. Tani waa aya? Tani waa aya? Tani ila daawo, anaa ku daawadsiinaya. Adoo hooyadaa ka dhala. Soomaalidu kuma taqaana, annagaa ku naqaana, annagaana ku barayna. Soomaali anaa ku baraya. Daawo xaggan, isdaawo, is dhegeyso. Aabbaa cawaanka ka was.
Ta maman est à la fois la grand-mère et la mère de ton fils.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dhegayso cawaannimadaada. Aa buu yidhi gaalkii uba qoslaya.
Ahmed, non, explique-moi, là, c'est beaucoup pour moi.
Odagaa maad aragtaan Soomaaliya? Odagaasi ayuu ku yidhi inankan ayaa kuu dhalay. Inanka waxa ii dhashay buu yidhi hooyaday. Gaalkii u naxoo aa buu yidhi. Sidee hooyadaa kuugu dhashay? Maad igu ciyaaraysaa buu yidhi. Markaasay qosol kaga wada kaceen. Waxay yidhahdeen caadahayna kuwaasaa doonay. Manigaa dad caaya markaa? Dad baad caydaan. Ma inigaa muslina? Soomaaliyay muslim baan nahay. Muslimnima kaa dheer. Muslimka hooyadii muu ka dhalaa? Ninka muslimkii hooyadii muu ka dhalaa? Bemaan caayaya marka. Waxba qalbiga hadkaysanina, cawaan yahay. Kaca fadhiga ka kaca, dagaalkana ha la galo. Waa tan ila dhegeysta, amaani tusi. Jabuuti, Jabuuti siyaasadda Jabuuti halkana laga soo hogaaminayay. Dadkaygiioo la laayey, maatideedii, carruurteedii la gowracay ayaanu nagu dul mashcaradayay. Calanka la lulayay ayaa bixiyey. Bangiga dhexe ee Jabuuti ayaa lacagta laga soo qaaday. Ninka Nagiib la idhaahdo adeer buu yahay islaanta uu odaygu qaba madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaaliya baa maaliyadda bixinayey oo loo xil saaray sidiina noo leyn lahaa ee noo baabin lahaa. Waxay la baxeen maxaa la dhahdaa Nagiibto, magaca la yidhahda Nagiibto, ilaa ina Cabdi Caynaashe dhammaan way ka sinaayeen, ka Eritrea jooga, ka Itoobiya jooga iyo afarta Jabuuti igula nool een dadka ka dhigeen dharka u xidhay, een diinta baray, een muslim anaa muslimiyey, anaani muslimiye oo dharka nii xidhay. Soo ninkii qaawanaa waa kana ila ega xagga ila dhegeysta. Haddaan been ka sheegayo dhegeysta. Kana wuxuu leeyahay.
Asaaku qunxufaay qafayda. Ahkaana.
Ducabne.
Ahkaana kaa.
Ducabne.
Yaabe, yaabe.
Ducabne. Waaga luk masugino.
Tohkaana.
Kulli misi waqtil tamaate, alxamdulillah. Rabi mara kasaay. Urih gabakal timmatan. Cadowi magoho.
Cadowi.
Jibuuti maraka?
Gabuuti marak warab lek xubbe.
Maxaa tahay?
Haye, aaway dee wiilkaygii iyo gabadhii aniga ila dhashay? Aaway dee? Maxaa khansiir ka dhigay? Cadowga uu sheegaya dee waa adiga. Caddayti iyo candhuufiya Garbaciise waa la qabtay bay tiri. Candhuufo, candhuufo waa la qabtay, way faraxday. Dheryaha la karinayo maalintii uu Tajooro u dhisay. Tajoora Balxu waa laami ku yaala Itoobiya iyo Jabuuti xadkeyga. Laami may lahaan jirin, laami baa la dhisay. Laamigaabaa hubka laga gurayey. Dharyaan ayaa loo geynayaa, waxaa loo geynayaa raashinkaa laga gurayey oo maaliyaddaa laga gurayey oo dhaqaalaha Jabuutia laga bixinayey inaa Ciisaha la laayo, inaa dhulka Ciisaha la qaato. Muxuu ninkani ku dhawaaqay? Ka waran bay tiri, gacantaa lagu dhigay Deleyto. Waan tacabnay, waan faraxsannahay, waan ogeyn inay raggaasi guulaysanayaan buu yidhi. Laakiin waxaan nii sheegay, maxay ku tiri? Jabuutina maxaad ka odhanaysaa? Waa Waraabeley. Waraabeley waa xaafad Jabuuti ku taalla oo geela Ciisuhu daaqayo, iminka xaafadowday. Waa Carto hoosteeda, waa Dooraale hoosteeda. Waraabeleyna isa si maxaa la dhahdaa, isa sii ilaaliya, waa inii soo soconnaaye. Doqoney, hooyadaa iyo aabbaha ma badbaadsanaysaa? Aniga wax isii kuma lihi. Walaasha iyo hooyada iyo marwadaada iyo diintaada iyo dalkaaga iyo nasabadaada ma ilaashanaysaa, Ciisow? Inuu Cumar ma gardaraan ku haysanaa? Ma la qabto, ma lala xisaabtamay? Mey. Kuwa iyaguna toddoba toddoba sanay xidhan yihiin, gar iyo gardarraba wax lagu haysta ma garanayno. Maaliyadda la wada boobay ee xitaa Afrikadii Bari loo yeedhay ee toomi diyaaradaha loogu iibiyey ee dhowaan ayaan dhoweyd. Ina Cumar waa cadow Ciise, waxba ha isku dhejinina. Intaad cadowgaaga korsanaysana, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, abeeso ninkii korsadaa u aaya, abeeso ninkii korsaday baa u aaya. Soomaali jiritaankeyga ma rabo. Annaga wuxuu noo baabiinayo si ay Soomaali u baaba'do. Markaan anagu baaba'no, Soomaalina way nala baaba'aysaa. Ilaahayna ma baabi'iyo. Waa siduu isagu doonayo iyo sida ay doonayaan weyne cadowga Soomaaliyeed. Qorigay wada qaateen, dagaalkay ka qayb galeen, maatidayadii, carruurtayadii oo la xasuuqayo ayay yidhahdeen car hadla. Waa doqoniimo weeyaan, soo ma? Maxaa loo qaban waayey dee haddaan dulmayo? Anigana dadka oo la xasuuqin oon la dilin baan idhi, waar kala gaara, waar dadku waa walaalo, waar joogsada inaan cabsoonayno, calaacalayno. Soomaalidu diinta Islaamka waxay ku tiri fidmadda lama sii kiciyo. Been baan sheegaya, soo maaha? Dhegaysta haddaba. Maan cabsoonaya waaga mise munaafaqad baan waday? Ila dhegaysta, waxaan tusiya xagga. Ila dhegaysta hadda, ila dhegayso. Anaa iskiin daawadsiinaya. 4 sano ka hor lama dilin Garbaciisa. Caawa markii la dilayna kaar cas buu iisoo taagay nin dhanoo wasiira oo dhul dal loo dhaariyey oo maanta laga dhigayo Samatar in adeerkii buu ahaa. Wuxuu iniga maxaan ini aamusiin laaya na maanta ma soo noqonayo ina Cumar. Ina Cumar iyo rajiimkiisu ma soo noqonayaan. Markaan leeyahayna waa hadday dadkaygu dad noqdaan, ay dhiig yeeshaan, dhallinyartayda Ciise ay dalkooga xoraystaan weeyaan. Haddii kale uu soo noqon baad sheegaya ku ka daran oo nisii baabiya oo jiritaankiina baabiya oo cadow dalkiina siiya ayaa sii diyaarsan. Sidaa wey. Ila daawo xaggan. Dhammaan saas uga wada qayb galeen. Aawe walba is dhegaysiin, dadkaa kula arkaan. Dhegaysta. 2020-kii, imise sana ka soo dambaysa?
21-kii, 22-kii, 23-kii, waa 4 sano. 4 sano wey. Iyo waa kan, dhegeyso.
Baynu cabsado weeyaan. Diida, diida, diida midab gumaysi. Gumaysiga weligaas dhaamaayo. Kii Afrika gumaysi madow baa doonaya dadka inuu gumaysto. War cajiib badana. War dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dib baa idiin salaamay walaalayaal. Laba shay baan ka hadlayaa. Mid waa Etoobiya, midna waa dalkayga aan ku dhashay, Jabuuti. Calaykum. Waxaan ka hadlayaa nimanka mucaarad isku sheega ah ee ku awkacsanaya dadka masaakiinta ah ee la dhacayo, ee maalkoogii iyo muruqoogii iyo dhiigoogii baa la isku darsaday. Ilaahay ha laga yaabo, xaqa ha loo hiiliyo walaalayaal, xaqa ha loo hiiliyo. Ma garateen? Ninna annagu dulimaad kuma niin, ninna reerka aan ka dhashay Ciisena inay wax dulmaan ma rabo, inaan la dulmana ma rabo. Waxaana laynaysa dowladda Etoobiya. Anaana ni daawadsiinaya, eega dadkiinnii Ciisow sida loo galayo. Itoobiyana ha dhegaysato. Nimanka mucaaridku sheega ana, niman kaloo waxaa jira Etoobiya ku nool oo calanka Etoobiya ku hoos nool oo reerka aan ka soo jeeda oo xukuumadda ku jira oo madax sare ah. Raggaana fariin baan u diraya. Qaadan mayna annagu dad islaama, dad islaam u ashahaadanaya kuwaan ka dhalan iska daaya inaad dulan lagu laayo. Canfarna inaad dulan lagu laayo ogolaan mayno.
Waka.
Dhegaystayn maadeeraya.
Waan cabsoonayna markaan saa lahayn, malaha saaba u haysteen.
Dadka Ilaahay ha walaaleeyo. Dadku waa islaam. Ma rabna annagu dadka inaan kala dilno. Dadka isku keena, walaaleeya. Waa dad ashahaadanaya, waa dad islaama. Dad gaalo madow oo yuhuuda laynaysa oo isku diraysa, waana dhuldoon wey.
Dhegeysta.
Siga walaal xamaan ini daawadsiinaya.
Inaad la doonayo inaanana gumaado Jabuuti ku jirto.
Ilaahay baa nagu dhaarshay camuudoodii iyo dalkoogii lagu dulmayo xaggee lagu soo wadaa dee? Marka caddeyntii qandhuufo laga soo raro xaggee la geynayaa? Anna waa lay imanayaa dee. Soomaali oo dhan baa loo tegaya. Nimanba ani xagga nila jooga, Oromo leh, Amxaara leh, Canfar leh oo Eritrea ka soo jeeda, oo ka soo jeeda maxaa la yidhahdaa Etoobiya, oo intuba Zaylac baa war caddeyntii qandhuufa matashishe. War Zaylac baan inagu sheeganaya nimayo. Anna runta idiin sheegay, xaqa inaan u helino wey. Ila dhegaysta dadkaasi Etoobiya, calanka Etoobiya ku dul dhasheen ma jareer Jabuuti ba markaan shalay lahayn.
Kuu sheegaynaa, annaku Etoobiyaan baan nahay. አገራችን አንሸጥም አንለውጥም። ሶማሌ ክልል የስቲ ዞን ነን እኛ። Kolkaa waxaa ku leenahay annaka noo soo siidaa ragga yaga, hantideeda noo soo celi. Wixii aad naga xasuuqdayna si naxariista Ilaahay baan weydiisanaynaa naxariis. Waxaad noo haysana ma jirto.
Nacam, Ilaahay baa naxariista.
Intaad meesha timid, kol Oromaad nagu baabiinaysaa, kol Tigree baad nagu baabiinaysaa, kolna dibjirka Etoobiya oo dhan baad nagu baabiinaysaa. Maxaan kaa cunnay? Dad Etoobiyaanaa nahay, Oromaa nagu dhex nool, jin baa nagu dhex nool, cidda ma daandaansano. Waxaan kaa codsanaynaa inaad naga laabto ciidankaa, hantidii iyo ummadda xidhanna aad noo soo sii dayso.
Wacalaykum assalaam.
Noqotay aan shibir ma qaadanaysa aan dhimitir.
Never, weliga Ciise dhul lagama qaato.
Weligayaga waan ishaynay ilaa oon sii kaxaynoo dhaafina moojaane, badda madow moojaane, weligeena kama soo laabanayno. Waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa. Aabbahay aabihii buu dilay, adeerkay buu dilay, ehelkaygoo dhan buu dhameeyey. Waanan iska celinaynaa.
Fariid.
Abiyu, naga soo qaado ciidankaaga, naga soo laab. Ummadda Soomaaliyeedna baroor diiq walaal baad noo samaysaa. Wax kale haddaad noo qaban weydaan, noo bannaan baxdaad walaal, haddaad waxba kale noo qaban weydaan. Kuwa dibadaha joogaan sheegaynaa, walaalihii baa la laayay, waa la xasuuqay. Waan ooyayaa, hooyo geeriyeysan baana.
Bal eegayna maadeeraya.
Noo gargaara oo kaca.
Waxaabaan qaadan karnaa anagu? Ma qaadan karna dee. Dadka islaamka ah ee calankoogii iyo ciidoodii.
Hay, maan cabsoonayni markaan lahayn war waa islaam, war dadka kala gaadha. Tayna Cumar muxuu xitaa dadkani dhiig bay la leeyihiin. Haye, dee maan cabsoonaynay? Miyaan iska sasabaynay? Khalad khalad laguma saxo ay diintu tiri ayaan saxaynay. Dadku waa isdilaan, laakiin arrin aan la socon markaan dilkii aragnay, aan dhicii aragnay, soo inaan wanaag horta ka hadalna maaha. Ilaan haddaan leef maxaa la dhahdaa seeflabood nahay oon doonayna inaan dad baabiinno oon dad barakicinno, soo kamaan bilowneen. Waar Ciisow, gaalada gaaladu dhashay laaya, maataan la fadhinaa dee. Maanta xaarka xajista. Haddaba maxaad la ooyeysaa haddana akilo?
Shalay markaan joog ku lahayn maan cabsoonaynay, maan calaacalaynay, markaan lahayn waa dadku waa muslim, waar daaya, waar isdaaya aan lahayn. Waa 2000, waa 2000
Iyo dowladda ee la degaan ayaa lagu dullaynayo, qaadan mayno.
2000 iyo Octoobar, 31-kii Octoobar wata.
War Ciisow, ka kac fadhiga.
Wataa.
Rido dalkaaga iyo dhulkaaga. Waxaanad ku ridanaysaa adduunyada u qaybi. War aamu tacalinkaagi, war aamu kuwii wax bartay, dadkii dalkan
Dhegeysta.